Qaar ka mid ah beeralayda waraabka ee ku dhaqan degmada Baardheere ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo saareen dalagga bariiska oo ah nooc cusub kuna soo kordhay wax soo saarka beeralayda degmada Baardheere. Miraha bariiska ayaa waxaa la beeray muddo haatan laga joogo ilaa 4 bil. Xafladdii lagu soo bandhigayay bariiska cusub ee ay soo saareen iskaashatada beeralayda Dalag Bile ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, guddiga beeralayda, culimada, ganacsatada iyo waxgarad kale. Injineer Yuusuf Maxamed iyo Daahir Xasan Xareed oo labadooda ka mid ah iskaashatada beeralayda Dalag Bile ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen bariiska ay soo saareen iyo sababta ku dhalisay.
Runtii hawshata waxaa bilaabay oo ku dhiiraday oo ku guulaystay hal abuure Daahir Xasan Maxamed. Markuu arrintaa ayadaa sameeyey oo ku guulaystay, qaar ka mida beeralayda degmada ayaa arkay arrintii, ayay aad u soo jiidatay. Kadibna waxay go'aansadeen laftirkoodu inay sameeyaan barnaamijka asaga, ay la qaadaan, ay dhaqaajiyaan, waxayna la baxeen magaca ah Dalagbila, iskaashatada beeralayda Dalagbila.
Ceshanaan u baahanaa lacagta ayada. Waxaan u baahanahay bariiska waa soo saari karnaa, lacagta bariiska waddanka inaan ku ceshano, magaalada ku ceshano. Waxaan u baahanahay tan saliidda inaan ceshano, magaalada ku ceshano. Waxaan u baahanahay tan qamadiga ama burka inaan magaalada ku ceshano. Waxaan u baahanahay tan sokorta. Sokorta basiid ayadana waa la abuuri karaa. Waxaas la ceshanaan u baahanahay si magaalada iyo koritaanka nolosha iyo dadkan cararaya, hataa ka cararaya, maxaan ku rahaa, degmooyinka ka cararayo, badaha ku dhammaanayo, future la'aanta iyo mugsantahay, yacni wax u muuqda aysan jirin oo qaxaya. Waxaasoo dhan wax la maamulo kara weeye haddii annaga aan fahanno meesha dhiigbaxa uu nooga socdo. Arrintan dhiigbax weeyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay macnadiin samayso. Qof kasta oo wax qaban karana, hadday maamul tahay, hadduu oday yahay, hadduu beeraley yahay, mas'uuliyadda meel kastaba, xataa gurigaada ku abuur. Maalad weyn haddaad deganta, xataa maalad weyn haddaad haysato, qayb gurigaada ka mid a xataa ku abuur.
Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha guddiga horumarinta degmada, guddiga beeralayda iyo ganacsatada degmada Baardheere oo ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey qorshaha lagu soo saaray bariiska, waxayna sheegeen tallaabadan inay muhiim u tahay beeralayda iyo bulshada deegaanka.
Horumarinta soo korortay aad iyo aad baana u boorinaynaa. Intaas markaan ka gudbo, waa in loo gudbo in horumarintii iyo wax soo saarkii beledka in lagu tilaabsado. Haddii la soo saaro bariiskan maanta testigiisa la qaaday oo beeralayda degmada Baardheere ay iska kaashato, oo inta maanta la soo saaray laba jibaarkeeda beeraley ay abuuraan, oo qamadiga hadda abuurkiisa la keenay beeraley ay abuuraan, oo muxuu ahaa gabaldayaha saliiddiisa hadda ay bilaabatay la xoojiyo, la dhammaystiro, saddexdaas dalag haddii beeraley Baardheere ay ku guulaystaan, waa runa waxaan ka maarmi lahayn dhaqaalaha meel kala gala inuu dalka galo.
Mayn mahadnaqaane Allihiina abuurdi, muslimiin noo weeli, nawaafaji abni una ka kulungno, danahan kuga hadalno, noo deersi yaan mahadnaqaan. Thaaniyan, mayn mahadnaqaane dadkii barnaamijkun iska day. Runtii waddankeen burburkii ku hor bariis walka tacbaay, laakiin sida hadda fududoyo tacabkunka heleen malka hela jarno. 3 bilood inka badanaa biyo la yaalay. Run waay, xaqiiq waay arrintaas. Bariis faanoo ka baxay oo unu goobjoog ku hayno oo unu aangni jare, laakiin dhibaato sahalka hadda laka heli malka helna.
Bacdu, waan ku faraxsanaa maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan. Annaga ka ganacsi ahaanna waxay noo tahay dhiirigelin, lianna bariis mar walba waa la gadayaa, ama dibadda ka yimaado ama dalka ka yimaado, laakiin waxaa muhiim ah in dalkaadii bariis ka baxay adiga aad ku qadaysid, dukaankaada aad ku iibisid. Annaga waxay noo tahay dhiirigelin iyo
Gabagabadii xafladda waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere, Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi, waxaana uu ku ammaanay beeralayda iskaashatada Dalag Bile inay ku guulaysteen wax soo saarkii bariiska, wuxuuna ugu baaqay beeralayda deegaanka inay xoogga saaraan tacabka bariiska.
Walaalayaal, waxaan maanta meeshaan u joogno oo isugu nimid waa barnaamij horumareed. Waa barnaamij aan oga kaaftoomayna wax meel kale laga keenay oo la sheegay waxyaabaha ka dhashay iyo waxyaabaha ay xambaarsan yihiin. Wax aad taqaana sidaada waxaa la yidhaahaa wax adiga aad taqaana oo aad og tahay tayadooda iyo caafimaadkooda iyo meelay ka yimaadeen umbaa isku hadlayn kartaa oo ku anfici kara. Maanta marka annagoo dhulkeenna ay nimco ku jirta, khayraad ku jira, kala soo bixi karna, yaa khibrad xumana haysa iyo iskuday xumana haysa darteed yaa inaanu wax kor kala imaanno oo waxyaabaha qaarkood naloo soo dhexgeliya oo waxyaabaha ay keeneenna wixii laga sheekaynaya ay noqdaan yaanu isticmaalayna.
Mar haddii maanta aan haysanno deegaankeenni iyo dhulkeennii wax ka soo baxay oon isku hubno caafimaad ahaantooda, tayo ahaantooda, nadiifsanaantooda, qarashaad iyo in meel laga soo dhoofiyana aysan ku bixaynin, waa hanti wax caafimaad laho daaweysanood hesho iyo dhaqaalahaadii oo kuu nagaada, labadaba way tahay.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.